بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxa uu ku saabsan yahay maandooriyaha iyo dhibta uu leeyahay mujtamaca, qof walba gaar ahaantiisa iyo caam ahaanba. Dhibta khaaska iyo dhibta caamka ee uu leeyahay ayaan wax ka taaban doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Baleeg maanta waxaad aragtaa mujtamacii Madiina aayaddani marka ay soo degaysay ee mujtamaceenna, yacnaa bal sida loo sifaynayo eeg iyo waxyaabaha dhibaatooyinka dhex yaalla laga qaadayo. Ilaahay waxau leeyahay khamrida uunba iyo bahalka qamaarka laydhaah iyo qoryaha ay ku faashadaan. Aslaamtuna waa nooc ka mida qamaarka. Rijsun waa qurun, min camali shaydaani, waa shaydaanka camalkiisa au ku fasahaadinayo mujtamaca. Fajtanibuuhu, ka fogaada. Kolkaa mujtamaca waxyaaba aan faa'iidada u lahayn waxaa ka mid a wax maankiisa beddela, waxaa ka mid ah wax si dhib yar maal dad kale gacanta u soo geliya, waxaa ka mid ah qofka oo kalsoonidii Ilaahay intay ka hallowdo qof kale wax weydiiya oo maan safraa mise waan jooga yidhaahda. In alla intaasiba waxay ahayd in jirtay oo la inaga sifaynayo. Khamridu waa shay kasta oo maanka beddela, shay kasta noocuu doono ha noqdo, asmaaduu doono ha yeesho, magacuu doono ha noqdo, dhammaanba wax kasta oo beddela. Alcibratu biliskaari walaysa bilasmaa'i walmusamayaat. Cibrada waa iskaarka laga eegayaa, laakiin noocyada iyo qallayl iyo qoyaan iyo xaggaa maaha. Waa caqliga au tagsiinayo ama au furfurayo oo au dabcinayo. Khamridii ayaa la xarimay oo la yidhi waxaa xune ee qudhunkay waa khamrida iyo qamaarka iyo ansaabta iyo aslaamta. Ansaabtoo kale waxay samayn jireen qofku markuu doonayo inuu socoteeyo ama inuu arrin muhiima u dhaqaaqo ayuu ninkaahinaha u tegayey. Ninkaasi saddex qori buu haystaa. Mid waxaa ku qoran amaranii rabbi, Ilaahay baa waxa ay amray. Midna nahaanii rabbi, Rabbigay baa ii diiday. Midna waxba kuma qorna. Kolkaasuu saddexdaa qori ayaa uu sidaa u wareejinayaayo hadduu soo baxo ka lagu qoray amaranii rabbi, waxau leeyahay arrintaa ku dhaqaaq. Hadduu soo baxo kaa Rabbigay ima amrin ay ku qoran tahayna, ha tegin buu odhan jiray. Hadduu ka kalena waxba ku qornay soo baxana, wuxuu odhan jiray dib baan ugu celinaynaa ilaa labadaa midkood uu soo baxo. Dabeedna waxaa waxba kama jiraan baa la yidhi, Ilaahay baa i amray iyo Ilaahay baa iga nahiyey been ay sheegayaan weeyi. Bahalkan aslaamtuna waxau ahaa isna nooc qamaarka ka mid ah. Waxay soo qaadi jireen oy soo kaxayn jireen, matalan hal ayay qali jireen. Hashaa waxay u qaybin jireen ilaa 28 qaybood. 28-kaa toddoba qof ayaa ay u qaybinayaan. Haddana qofka ugu soo horreeya waxaa la odhanayaa nasiibkaagu waa kow, qofka labaadna nasiibkaagu laba ayaad ku leedahay hasha. Kolka intaa 28-keegii, ee ka saddexaad saddex baad ku leedahay, ka afraad afar, ka shanaad, ka toddobaad ayay 28-ku ku dhammaanayeen. Kolkay 28-kii toddoba qof ay sidaa ugu dhammeeyaan ayay haddana toddoba qori soo qaadayeen oo odhan jireen toddobadan qori ayaa haddana nasiibkiina lagu eegayaa. Toddobada qorina toddobadii lambar baa ku qoran. Kolkaa qof walba lambarka ku soo baxa uunbuu waxa uu qaadanaya uu noqonayay. Hadduu lambarka toddobaad ahaayo kow ay u soo baxdo, waxaa la leeyahay lambarkan qoriga ku qoran uu qaaday, toddobadii maaha. Kolkay sidaa u dhammaystiraan ayaa saddex qori oo kale ayaa jirayey oo saddex qof oo kale iyaguna u soo baxayay. Saddexdaasi waxba lama siinayn, kharashka hashaasna iyagaa la saari jiray. Kolkaasaa la leeyahay waxaasi waxba kama jiraan. Waa la inaga hufayo, waa la inaga haadinaya waxyaabaha dhibaatooyinka mujtamaca ku ah. Kolkaa midi waxa uu cadilayaa qofka kalsoonidiisii iyo socodkiisii iyo shaqadiisii. Ilaahay ku kalsoonaa ayaa uu qoriyo kolba loo ridayaa, waa la diiday. Caqligoogii oo lagu ciyaaro oo lambaradaa lagu qorqorayo waxaasina waa la diiday. Khamridiina waa laga saaray. Fajtanibuuhu, ka fogaada baa la yidhi, lacallakum tuflixuun. Ka fogaada waxaa si waxaad mudantihiin inaad liibaantaane. Kolkaa fajtanibuuhu dad baa mooda yacni xaaraamta waxaa ka sii xeel dheer fajtanibuuhu. Fajtanibu rijsa min alawthaani, asnaamta ka fogaada la yidhi. Shay haddii lagu yidhaho waa lagaa xarimay iyo haddii ka fogow lagu yidhaahdo, ka fogowdaa ka sii xeel dheer. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina. Zinadii waa laydinka xarimay lama odhan, ha u dhowaanina, taxriimkii oo xeel dheer wey.
Waddooyinkeega iyo albaabadeeda midnaba ha isku garaacin. Kolkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bayaaninaya oo la inoo caddaynayaa arrinta meesha ku jirta, khamridan iyo waxyaabahan kale ee la socda, maanka oo isbeddela iyo waxyaabaha qofka maalkiisa lagu qaadanayo. Qofkii intuu qamaar sameeyo ayaa maalkiisii oo dhan laga wada qaadanaya. Haddana wuxuu is odhanayaa ku sii wado, bal inaad adiguna hesho. Waa wax qofkii murug iyo dhibaato u keenaya. Dabadeedna waxa Ilaahay subxaana wa tacaala sababtii baa laynoo caddeeyey: innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiinna dhigo cadaawad iyo xumaan, inuu dhexdiinna dhigo. Kolkaa khamridii ma la cabbay, wanaaggii iyo jacaylkii waa uu tegayaa. Ilmihii yaraa iyo waalidkiisa ayaa isku dhacaya, ilmihii yaraa iyo mujtamacii baa isku dhacaya. Qofkii caqligiisa uu bedelmay, xumaan oo dhan ayaa wadagelayaa. Cadaawad baa dabeedna dhibta ka dhacda ayaa ka soo baxaysa. Haddana cadaawaddaasi hadday weydo dad hagaajiya oo iskugu yeedha, ilayn mujtamaca maxabo iyo kaljacayl iyo wanaag baa dhex yaallay, dad wanaajiya haddii la helana way wanaagsantahay, haddii kalena walbaqdaa, dhibaato aan layskugu soo dhowaan karayn bay sii noqonaysaa. Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala: innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysir. Kolkii aslaamta iyo asnaamta, ansaabta iyo aslaamta inay iyagu shay taafiha yihiin la ina tusay, ayaa la leeyahay khamrida iyo bahalkan qamaarka qofka uu isleeyahay aad markaaba aad maalqabeen aad noqotid, sidaasoo kale uunbay la mid yihiin. Waxaanu shaydaanku idiin jeclaysiinayaa khamrida iyo qamaarkaasiba inaad cadaawad iyo dhibaato dhexdiinna ay dhacdo. Wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaat. Akhlaaqda islaamka yaa burburaysa, dikri Ilaahay ma jirayo, salaad Ilaahay loo cibaadaysanaya ma jirayso. Fahal antum muntahuuna baa la yidhi, maydaan ka joogsanayn? Halkaasaa mujtamacii Madiine lagaga daadiyey. Mujtamacii oo iimaankooga oo bislaaday halkaasi ayaa ay ku soo qubeen wax allo wixii khamri dhex yaallay Madiine oo dhan. Suuqii Madiine au rogmaday sida dooxu u rogmada oo kale. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Waxdaruu, digtoonaada baa la yidhi, waxyaabaha la idinka digaya iska ilaaliya. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan ood qaadan weydaan waxa laydin leeyahay ood xumaantaa iyo fasaadka aad sii wadaan, faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaqun. Waxaad ogaataan rasuulka iyagu yacna xilka saaran waa inuu idin soo gaadhsiiyo uun, ee idinkaa faraha kaga guban doona ayaa la leeyahay. Saa darteed waxa waajib ah oo mujtamaca ku waajib ah, xukuumadda ku waajiba, culimmada ku waajiba, waxgaradka ku waajiba, mufakiriinta ku waajiba, mudarisiinta iyo madaariska dhammaanba in wacyigelin la sameeyo, laga wacyigeliyo dhibaatooyinka. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waa tacaawunkii samafalkii Alla kacabsiga Ilaahay laisugu kaalmaysanayey. Bahashaasi oo lasii wadwadaana waxay keenaysaa tacaawun cala alismi walcudwaan. Kol hadduu mujtamacu fasahaado, dee dembi iyo cadaawad ayaa dhacaya, walciyaadu billaah. Saa darteed in meel laga soo wada jeesto ayaa lagama maarmaan ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u imanayo, waxa uu leeyahay: yaa Rasuul Allah. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Daariq binu Suweyd. Waxa uu leeyahay: waxbaan ku daweeyaa khamrida. Waxa uu rasuulku uhi: innahu laysa bidawaa. Maaha waxaa la yidhi dawo, ee waxa weeyaan waa daa baa la yidhi, waa xanuun. Innahu laysa bidawaa'in walaakinahu daa. Saa darteed maanta waxay nagu waajibaa in mujtamaca loo guntado. Rasuulku waa kale, dhammaantiin mas-uul ayaa aad tihiin, mas-uulka u sarreeya mas-uul weeyi. Maanta Ilaahay nimcadii xukuumaddii baa ina amraysa oo mujtamaceegii sifaynaysa oo hagaajinaysa, oo ay leedahay culimmadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii dhammaanba meel ha laga soo wadayo. Waa wax Ilaah loogu mahadiyo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Nimcooyinka Ilaahay ayaa tahay. Dalalka barhkood ayaan la soo hadal qaadi karayn fasahaadka mujtamaca in laga joojiyo, balse la dhibaataynayaa cidda soo hadal qaada. Laakiin marka muslim la wada yahay ee mujtamacii oo dhan uu isku duuban yahay, ee xukuumaddii iyo mujtamaceegii oo dhammaanba ay wada mid yihiin, fasaadka cidda wadaana inay Ilaahay u tooba keento ayaa laga maarmaan ah, inay Ilaahay u soo noqdaan. Aakhare ayaa la wada tegayaa. Mujtamaca fasahaadka cidda dhex dhigta Ilaahay subxaana wa tacala waa uu kala xisaabtamayaa haddaanu dee ka tooba keenin. Inuu qof walbana tooba keena ayaa laga maarmaan ah oo dhibaatooyinkaa faraha kula jira. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.